Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxweyne Farmaajo uu kaga mahad celiyey. Sideed qodob oo ra'iisul wasaaraha cusub uu sheegay in uu wax ka qaban doono. Qoyska marxuumada Xamdi oo dil iyo kufsi loogu geystay Muqdisho oo digniin culus soo saaray iyo baarayaashii kiiska oo isbeddel lagu sameeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo. Xiise dagaal oo ka taagan Tukaraq, ciidamo badan oo soo gaaray iyo dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu dhex maro Somaliland iyo Puntland. Iyo qaybta dambe warkeenna aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan atariishooyin caan ah oo loo haysto arrin ku saabsan dhimashada atoore. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xilkaas loo magacaabay 17-kii bishan Sebtembar. Kulanka ay soo xaadireen ilaa 215 mudane ayaa waxaa guddoomiyey afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo dhinac fadhiyeen labadiisa ku xigeen Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa kulanka furay guddoomiye Mursal oo xildhibaanada ka hor aqriyey ajandaha kulankan oo ahaa mid gaar ah laguna ansixinayay ra'iisul wasaaraha cusub. Intaas kadib guddoomiyaha ayaa hadalka ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad kooban ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa oo uu ka dhacay kulanka golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub uu ku xushay waayo aragnimo, aqoon iyo wadaniyadiisa oo sarraysa. Kadib waxa uu weydiistay xildhibaanada baarlamaanka inay siiyaan codka kalsoonida.
Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-isul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo, mas-uuliyadda qaado ra-isul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo wadaniyadiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ra-isul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo waxa alla wixaan ka shaqeynaynay hore u wadi karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo.
Kadib waxaa la guda galay kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha oo ugu horreyn khudbad u jeediyey golaha, waxaana mahadcelin kadib uu sheegay in wax uu ka qaban doono amniga, doorashada, dhaqaalaha, dowlad wanaagga, cadaaladda, dib oogista dastuurka, dhab u heshiisiinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday in uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka samata bixisa marxaladda kala guurka ee lagu jiro. Kadibna waxa uu codsaday codka.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah.
Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey ra'iisul wasaaraha, waxaana codka kalsoonida siiyey dhammaan 215-ka xildhibaan ee kulanka soo xaadiray, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida xildhibaanada ay codka kalsoonida weliba aqlabiyadda leh ay u siiyeen ra'iisul wasaarihiisa cusub.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guuleystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa, sidaasuu sax ku yahay. Waxaan u yeeraynaa madaxweynaha.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Sidaas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajeynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu laa yidhaahdo.
Dhinaca kalena, qoyska marxuumada Xamdi ayaa digniin culus soo saaray iyadoo baarayaashii kiiska isbeddel lagu sameeyey. Ehelada marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo Muqdisho lagu kufsaday kadibna lagu dilay ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiin sarsare ay faragelin ku hayaan kiiska, lana bedelay baarihii afraad. Ehelada iyo qoyska marxuumada Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan geeriyootay markii dabaq laga soo turay lana sheegay in la kufsaday ayaa shaki ka muujiyey qaabka uu u socdo kiiska, waxaanay ku baaqeen banaanbax beri ka dhaca magaalada Muqdisho. Xasan Caraale Culusow oo abti u ah marxuumada Xamdi iyo nabadoonka beesha Cali Yuusuf Daamey ayaa saxaafadda u sheegay inay aad ka gowlacsan yihiin mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, jenaraallo iyo taliyaal ciidan oo fargelin ku haya baarista kiiska Xamdi oo dul taagan arrintan, waxaana digniin culus ay u direen dowladda Soomaaliya. Toddoba qof ayaa baaris loo soo celiyey. Waxaa kiiska dul taagan jenaraallo, korneello iyo xildhibaano. Waan qaylinay, waan cabannay, waxaan u sheegaynaa dowladda inaysan isku keendirin oo isku keengeyn. Xanuun badan waan hayaa. Waxaan dowladda ka rabnaa in cadaaladda ay xaqiijiso oo dhexdeena wanaag ku samaysa, ayuu yidhi nabadoon Cali Yuusuf. Waxaana loo sheegay in lacag lala dul taagan yahay mas-uul weyn oo ciidamada Soomaaliyan uu ka mid yahay dadkaas. Baarihii koowaad waa la bedelay, kii labaad waa la bedelay, kii saddexaad waa la bedelay, kii afraadna shalay ay ku beegnayd 22-ka bisha sagaalaad in la magacaabay ayaana loo sheegay. Maxay yihiin wax baarayaasha loo bedelayo, ayuu yidhi nabadoonka. Xasan Caraale Culusow isna waxa uu sheegay in musuq badan ay ku arkeen xarunta CID iyo xeer ilaalinta, waxaanay dalbadeen in baarista laga wareejiyo maxkamadda hadda gacanta ku haysa. Yaanay nagu qasbin dowladda inaan cadaaladda gacanteenna ku raadsan, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhaba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Ambasador Cali Saciid Fiqi, golayaasha dowladda, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhaba ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Puntland ayaa xiriir iskaashi la leh dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay Koonfur Galbeed ka mid tahay. Sidaa darteed socdaalka madaxweynaha ayaa la xiriira horumarinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed. Siciid Deni waxa uu ka warbixiyey safarkiisa Baydhabo kadib soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey.
Baydhabo ma ahayn caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, mar bay caasimadda kumeel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed, dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirta bays. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo, haddii Ilaahay idmo, inaan si wanaagsan u sheekeysano, wax badan isla ogaano. Sidoo kale dadkii reer Koonfur Galbeed ee hadda reer Puntland aan iyagana salaam baan iniga sidnay. Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqdo sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland kasoo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo bayskood u ahaa ayaa haddana kuwaas si lamida weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh, degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas uu arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirta markii janaal dhihi jiray kasii fiicanba, sida hadda intii yaraydaan joogay iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonaysa tii u horreysay oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo marar badan aan imaano haddii Ilaahayda ka dhigo.
Aad baan iniga mahad celinayaa soo dhoweynta mar labaad. Waxaan rajaynayaa wada hadalladeena iyo hadallada dambe inay noo dambeyn doonaan. Annaga waa dhownahay, dhulkeenniyaan joognaa, waana ku faraxsannahay runtii, waana ka cudur daaranaynaa muddada dheeroo nala sugayay. Arrintaas xaggeena kama dhicin, farsamo xagga diyaaradda ka timid bay ahayd. Marka waan dareemi karnaa muddada dheer ee la joogay.
Dhinaca kalena, ciidamo ayaa soo gaaray Tukaraq, iyadoo mar kale laga cabsi qabo in dagaal halkaas uu ku dhex maro Somaliland iyo Puntland. Wararka laga helaya jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tukaraq ayaa sheegay in halkaas ay soo gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan Somaliland. Ciidamada soo gaaray aagga dagaalka Tukaraq oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaarida dagaalka ayaa ku biiray ciidanka Somaliland ee halkaas ku sugnaa, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Ciidamada soo gaaray deegaanka Tukaraq ayaa ku soo aadaya xilli shalay uu halkaas gaaray abaanduulaha ciidamada Somaliland, sarreeyo guuto Cabdirasaaq Saciid Bulaale, waxaana safarkiisa ku wehelinayay saraakiil kale. Sarreeye guuto Cabdirasaaq ayaa ciidamada ku sugan aagga dagaalka kula dardaarmay in dalkooda u dhintaan, islamarkaana ay xoojiyaan dagaalkay kula jiraan ciidamada Puntland. Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa iyagana bilaabay dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoogan, waxaana laga yaabaa in mar kale ay isku gacan qaadaan Somaliland iyo Puntland. Dhowr jeer oo hore waxaa deegaankan dhaca gobolka Sool siyaabo kala duwan kaga dhacay dagaalo sababay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed. Markana atriishooyin caan ah ayaa loo haystaa arrin ku saabsan dhimashada atoore. Waaxda xakameynta maanduuryaha ee dalka Hindiya ayaa maantu Arbacaha soo saartay warqad ay ugu yeerayso afarta atriishe kale ah Deepika Padukone, Sara Cali Khan, Shraddha Kapoor iyo Rakul Preet Singh. Dhammaantood waxaa loo haystaa kiis darooga ah oo la xidhiidha geerida jilaaga lagu magacaabi jiray Sushant Singh Rajput. Saraakiisha ka howlgala waaxdan ayaa gelinkii hore ee maanta su-aalo ku saabsan isla kiiskan waxay weydiiyeen nin filim soo saare ah oo lagu magacaabo Madhu Mantana. Mantana waxuu qayb ka ahaa soo saarista filimkii Bollywoodka ee Udta Punjab oo soo baxay sanadkii 2016-kii, kaasoo ku saabsanaa arrimaha isticmaalka daroogada. Magaciisa ayaa kiiskan lagu soo daray kadib markii, sida la sheegay, ay booliska la dagaalanka maanduuriyaasha su-aalo weydiiyeen maamulihii dhinaca xirfadda ee Sushant Singh Rajput oo lagu magacaabo Jaya Saha. Haweeneydan waxaa arrimahaas xarunta waaxda xakameynta maanduuriyaha looga waraysanayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Maalintii Talaadada ahayd ayaa loo yeeray Karishma Prakash oo ah maamulaha atriishada Padukone iyo shakhsiyaad kale oo horey ula soo shaqeeyay atriishada. Fariimo la iskula wadaagay WhatsAppka oo la qoray sanadkii 2017-kii ayaa lagu ogaaday eedeymo ku saabsan Padukone, waxaana la sheegay in maamulaheeda ay u soo iibisay maandooriyaal ay mamnuuc tahay in la isticmaalo. Padukone ayaa laga sugayaa inay xarunta baaritaanka iska xaadirso 25-ka bishan Sebtembar. Shraddha Kapoor iyo Saara Cali Khan ayaa iyagana saraakiisha waaxda xakameynta maanduuriyaasha ay ka soo hor muuqan doonaan maalinta xigta oo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bishan, sida ay shaacisay warbaahinta ani. Waaxdan waxay baaritaan iyo dabagal ku haysaa kiis darooga ah oo la xidhiiray geerida Rajput. Horaantii bishan waxaa xabsiga loo taxaabay lix ruux oo ka soo kala jeeda Mumbai iyo Goa, kuwaasoo dhammaantood loo haystay kiiskan. Markii ugu horreysay waxaa la qabtay nin 23 sano jir ah oo magaciisa lagu sheegay Karamjeed Singh Anand, oo si kale marka loo yidhaahdo loo yaqaano KJ, waxaana gurigiisa laga helay xashiish iyo maanduuriyaal kale. Sida mas-uuliyiin ay sheegeen, Karamjeed waxa uu qayb ka ahaa dadka daroogada isku lugta lahaa ee uu saameeyey baaritaanka socda. Ilaa iyo hadda waaxda la dagaalanka maanduuriyaasha waxay xirtay 16 eedeysan oo ay ka mid yihiin atriishada caanka ah ee Bollywoodka Rhea Chakraborty, walaalkeed Showik Chakraborty, maamulihii guriga Sushant Samuel Miranda, shaqaalihii guriga Dibey Sawant iyo ganacsata iibisa daroogada oo lagu kala sheegay magacyadooda Saciid Filadra, Cabdilbaasid Barihar, Kaysan Ibraahim, Karna Arora, Abbaas Laqani iyo Anuuj Kashwani. Doodaha la xiriira dhinaca daroogada ayaa muddooyinkii dambe ku soo batay jilayaasha shirkadda filimada Hindiga ee Bollywoodka, waxaana eedeemo ku saabsan isticmaalka maanduuriyaasha loo jeediyey dad magac weyn ku leh jelista filimada. Afarta atriisha waxaa la weydiin doonaa su'aalo ku qotoma wararka ku saabsan in darooga isticmaaleen. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadiino, nooli kulantee iyo amaan Allah.